Waxaan kaa dabageyn doonnaa iyadoon waxna lagu darin waxna laga jarin Suuqbacaad gubashadiisii cidda ka dambaysay, waa macnihii qodobka ugu weyn maantay Soomaaliya. Markabkii Puntland iyo Turkiga xaqiiqadiisii ayaan isagana aan ka daba tegi doonnaa. Laasacaanood waa ku wareegi doonnaa, Baydhabana in yar ayaan taaban doonnaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dadka aanay garanaynin, codka idiin soo horumaray waa nabadoon Abaabul oo u dhashay beesha Abgaal oo weliba Daa'uud ah, Wacbuudhan, oo ma arkayse macnihii afhayeen u noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Aad moodidba in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii uu ugu magacaaban yahay afhayeen oo nabadoonnimadii uu soo dhaafay. Haddaan hore u galno marka, dabkan Suuqbacaad baabi'iyey oo xalay oo dhan lala dagaalamayay oo saaka soo gaadhay oo ummadda Soomaaliyeed macnihii ganacsatada ah ay ku maalbeeshay, meesha uu ka yimaaday, sida uu gubashada ay ku bilaabatay ayaan rabnaa inaan idinka dabageyno. Walaalayaal, meel la yidhahdo Sinai oo iyadana suuq ah ayuu dabkan ka soo bilowday. Meeshaasaa waxaa ku soo dagaalamay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii Damuljadiid iyo niman Wacaysle ah oo weliba lagu magacaabo Macallin Dhiblaawe, oo iyagu isbaaro aan dhiganin laakiin ganacsiga ay ku khatar yihiin, xildhibaanka ku matalaa dowladda federaalka Soomaaliyeedna yahay Yaasiin Ferey ninka la yidhaahdo, oo taliyihii sirdoonka gobolka Banaadir ahaa waagii Farmaajo. Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaaraha markay isdagaaleenna oo Fahad Yaasiin jagada laga qaaday, booskii Fahad Yaasiin taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya sida kumeel gaarkaa loogu dhiibay. Marka Sinai ma la dumiyey? Cagaf miyaa la geliyey? Mise suuqii weli wuu dhisan yahay? Dadka inaan ka jaahil bixinaan u baahannahay weli. Marka ugu horreysa, suuqaasi markii la yidhi waa la duminayaa oo Macallin Dhib Laawaha Wacayslaha ay u badan yihiin, Yaasiin Ferey iyo jufadiisu abaabul culus bay galeen in ay gacanta ka dagaalamaan oo dhulkan ay difaacaan oo suuqa ay difaacaan. 25 gaari oo tegna ka ah iyo ciidamo ayay ka dalbadeen halka loo yaqaano Ceeldheer. Ceeldheer waxay ku taallaa Galguduud ama gobolka Galguduud bay ku taallaa. Waaya, 25-ka kaasi gaari ee tegnikada ah markii ay soo gaareen Sinai, sidoo kale ciidamo ayaa laga ururiyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaana ay go'aansadeen in ay ku baaba'aan, ay ku dagaalamaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud cagafta uu soo dhaqaajiyo. Markii hore waxaa la doonayay in la gaado, iyaguna haddee waa dad dhashay oo isyaqaana, in la miraa la rabay habeenka marka macnihii mugdigu uu badan yahay in cagafta iyo dhashiikaha la geliyo, laakiin way ka warhaayeen, way isdiyaariyeen. Marka meeshaasi haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay aadi lahaayeen, ma arkayse, dagaal baa ka dhalan lahaa. Dagaalkaasina waxaa laga yaabaa inuu sii daba dheeraado, waayo dagaal sokeeyahaaga uu ka bilowday waa uu dhib badan yahay. Taariikhdan haddaan gadaal ugu noqonno, Cali Gaaf iyo Macallin Dhiblaawe labaduba waa Wacaysle ama war culus, laakiin weligood way isdagaashanaayeen. Oo waxaa weeye Siigaale waa taqaanaan iyo aaggan Maka Almukarama burburkan habeen bay dagaalami jireen, gobollada dhexena sidoo kale. Marka dad sidaasi cuqdad isu qaba weeye Macallin Dhiblaawe iyo Cali Gaaf. Xasanna qabyaaladda aad bay ugu badan tahay. Marka maadaama ciidamo iyo tegnika awood badan abaabul ay gasheen oy la yimaadeen, waa la geli waayey nimankii Macallin Dhiblaawe in suuqoodii laga jabiyo. Waxaa loo diray marka Macallin Mahdi oo Saleebaan ah, taliyaha qeybta balayska gobolka Banaadir, waa nin Faarax Rooble ah, dashamo ah, Farxaan Qaroole booskiisii lagu bedelay iyo rag la mid ah loo diray. Yaasiin Ferey iyo ma arkaysa tiimkaasi waa lala fadhiistay, laakiin suuqa Sinai saacaddan la joogo lama jebinin. Inaa ogaatid waay, meelaha la jebiyey waa meelaha suuqa hareerihiisa ah, laakiin suuqa Sinaayda dhabta ah Ilaa hadda lama jebinin. Markii la wada fadhiistay, waxaa loo ballan qaaday inta xal waaro oo dhammaystiran laga gaadhayo in suuqaasi aan la jebinaynin, laakiin ciidamadu ay ka qaadaan. Yaasiin Farey iyo tiimkiisii in ciidamada suuqa ay ka qaadaan, ammaanka suuqana macnihii ay ballan qaadayaan Damuljadiid, inta laga xalinayana hal boos suuqaasi inaan la jebin karin. Suuqa dhabta ah ee Siinaay, macallin Dhiblaawaha awooddiisii iyo maalkiisii uu yaallo. Xisaabta markay meeshaasi joogto oo sidaasi Yaasiin Farey ciidamadii ay soo ururiyeen ilaa iyo gobollada dhexe meesha looga qaaday, waxaa Damuljadiid ay soo qaadeen kiimiko ayay soo qaadeen. Kiimiko ayay ku daadiyeen Suuqbacaad, suuqa ay dhahaan oo hadda gubtay. Kiimikada lagu daadiyey waxaa lagu daadiyey qaybta macallin Dhiblaawaha uu u badan yahay. Kiimika oo haddii dabka meel uu ka bilowdo waa budo, budaa lagu daadiyey oo budadaasi macnihii dabka ololka ku fidinaysa meelo kala duwan. Suuqa waxaa degan Soomaali oo dhan, gaar ahaan Abgaal. Marka aan u noqonno, waa stronghold of Abgaal. Macallin Dhiblaawe isaga ayaa ku xoogan, dhinac buu u badan yahay. Sidoo kale niman ay dhahaan Ciise Rati oo ka soo jeeda taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Odowaa Yuusuf Raage, jufadiisana meel baa u xidhan isla Suuqbacaad. Agoonyaro Gaabani niman ay dhahaan oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliyeed, jufadiisana meelba baa u xidhan isla suuqaasi Suuqbacaad. Waxaa weheliya niman la yidhahdo Cabdulla Caroone oo aad u dagaal badan, iyaguna meel buu u xiran yahay. Horta Suuqbacaadka laguu sheegayo Abgaal sidaasay u degan yihiin, laakiin majoransaha waa Macallin Dhiblaawe. Macallin Dhiblaawuhuna Geedi Shadoor boqorkiyaa ka dhashay, Yaasiin Ferey baa adeer u ah. Waad og tahay Warbac iyo ma arkayse taliyihii gobolka Banaadir sirdoonka mar dhow laga qaadayay Shaawey, wiil uu dhalay intaan loo dhiibin Mursade. Waxaa weeye jufadaasi weeye. Marka iyagu dad ma arkayse macnihii isbaare dhigta ma ahan, dad ma arkayse macnihii dad dulmiya maahan, laakiin ganacsigay khatar ku yihiin. Geeda Qorow laga bilaabo ilaa iyo Reer Wiif, meesha loo yaqaana sarta Reer Wiif. Reer Wiif waa taqaanaa, waa Macallin Dhiblaawe haddaanan khaldanayn. Ganacsiga meeshaasay dhigteen, baroosinka meeshaasaa lagu daadiyey. Marka sunta oo macnihi kiimikada ah oo dabka fidinaysa waxaa ku daadiyey tiimka Damuljadiid ayaa ku daadiyey. Maxaa loogu daadiyey? Marka waxaa loogu daadiyey suuqan loo gubayaa meeshaan Macallin Dhiblaawaha uu joogo, ragga Siinaay difaacaya oo ciidamada macnihii soo ururiyey, dhaqaalaha cidda bixisa ganacsatada Macallin Dhiblaawe ahaayeen. Marka Macallin Dhiblaawo waa dad taajiriina, ma og tahay? Marka ganacsatadii taageeraysay Suuqbacaad bay joogeen difaaca Siinaay ee Macallin Dhiblaawo suuqiisi. Marka haddii ma arkaysee dadkan la naafeeyo oo ganacsatadoodii cayr laga dhigo, Siinaay si fudud baa loo burburin karaa. Macallin Dhiblaawona waxaa laga dhigi karaa masaakiin ayaa laga dhigi karaa. Marka istaraatiijiyadda sidaasay ahayd. Markii hore heshiisaa lala galay, markay isu soo urursadeen. Markii hore cagafta in la geliyaa la rabay Siinaay suuqooda Macallin Dhiblaawe. Markay isu soo urursadeen oo lays yidhi baashan way isgedin kartaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xataa villada ay ugu geli kadhaa oo sheekada macnihii Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo dadkii oo dhanaa taageeri doona, baashaan way ballaaran doontaa. Markii la isdhahay, waxaa la yidhi nimankan ha lala fadhiisto. Yaa taageera? Ganacsatadan Suuqbacaad joogta ayaa taageerta. Iyaga haddii la naafeeyo, markaasi kadib aayar ayaa suuqa loo jajabin karaa. Suuqbacaad macnihii Siinaay cid maal ku taageeraysaa ma jiro, dowladna cid ka difaacaysa male. Xildhibaanka keliya u dhaqaaqayana waa Yaasiin Farey oo hadda la leeyahay jabhadaaba abuuraysaa. Marka horta qodobkaasi inaan fahmno waay. Marka waxaan rabaa in aan ammaano Yaasiin Farey, ninka la leeyahay oo xildhibaanka Macallin Dhiblaawa u dhashay, gobgob dhashay wey. Waa uu ka run sheegay matalaadda dhabta ah ee beeshiisii. Maxaa yeelay beeshaada hadday dulman tahay, waa inaad matali kartaa. Xildhibaan haddaad tahay, aad difaaci kartaa. Lacagaa loo sheegay, waxaa lagu yidhi niyow kistaada qaado, reerkaaga aan ka jajabinno. Waa uu diiday. Laakiin reerkaagu hadday qaldan yihiin, inaad taageertid ayaa qabyaalad ah.
Sida rasuulka uu inooga digay calayhi salaatu wasalaam. Waana sababta keentay anugu waxaan islaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ninkan muxuu taliyaha sirdoonka kumeelgaarka uga dhigtay hadduu gobolka Banaadir u dhiibay? Ilan Yaasiin Faraygu waa nin degan oo macnihii meesha loo socdo iyo meesha laga yimaada kala garanaya, waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxa kala garanaya, dadkiisi hadday qaldan yihiin, haddii laga qaldan yahay garanaya, il significato di macnihii dobatate, macnaha ereyga xildhibaannimadana garanaya. Marka walaalayaal, ma arkaysa Yaasiin Farey iyo ragga la socdaa waxaa weeye horta matalaadooda dhab bay u qaateen, waana in Soomaalida ay ku ammaanaan. Waayo haddii walaalkaagi oo la dulminayo aad u gargaartid, waxaa weeye ninkaasi ammaan baad mudan tahay adiga. Sidaasi awgeed marka markii hubka laga qaaday meesha oo la yidhi waan idin ballan qaadnay, wax suuqoo la idinka gubaaya ma jiro, Macallin Dhiblaawow, Siinaay laydinka taaban maayo ilaa iyo resolution, ilaa iyo qaraadh iyo go'aan la gaaro loo dhan yahay, macnihii loo tallaabo qaadi maayo. Sidaasi ciidanka markii looga saaray ciidamadii Yaasiin Farey iyo raggaasi ay keeneen, markaasaa marka suuqan la gubay. Okay, suuqan lama gubin qaybtii Ciise Rati uu deganaa. Kolley dadku way idaawanayaan. Xamar 10,000 oo kilomitir oo macnihii iyo ka badanaan u jiraa haddii lugta lasoo socdo, laakiin xaaladeeda waan ka warqabnaa, Ilaahay baana ogeysiiyey. Meeshii Agoonyar Gaabane lama gubin, meeshii ma arkayse macnihii Cabdulle Caroone lama gubin. Meesha la gubay waa meeshii baroosinka ay dhigteen Suuqbacaad dhinaca halka loo yaqaano Macallin Dhiblaawe. Macallin Dhiblaawahana isagaa majority ka ah suuqaasi Suuqbacaad ugu hantida badan. Ciddii igu beenin kartaana Soomaali ah ha igu beeniso, shanta qaaradood baana laga daawanaya. Marka gobta sidaasaa loo galay. Markaasaa markii la gubay oo ma arkayse bas laga dhigay, macnihii gubitaanka markuu ku socday, gurmad ayay dalbadeen. U fiirsaya maxaa lagu sameeyey? Booyado waxaa loo diray oo biyo aan ku jirin. Tan ugu daran ee lagu sameeyey xalay, macnihii sida macnihii loogu dheelay dadkaasi, waa la gubay. Ha la gubee, kiimikaa lagu daadiyey suuqa. Waxa sidaan fiiriya, dabka intuu joogaa meel kaluu gaaraa, soo maydan arkin? Meel aan laga filanaynin dho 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 kiimikaa lagu shubay. Anaa caddaynaya, anaa aakhire la iisoo fariisinaya. Anigu Macallin Dhib Laawona ma ahi, ma arkayse macnihii Haaruunna ma ahi, Cali Gaafna ma ahi, Ciise Ratina ma ahi, Harti Abgaalna ma ahi, ma arkayse Cabdulla Caroonana ma ahi, laakiin suxufi Soomaaliyeed oo wax soo baaraan ahay. Intaasi baraha bulshada la isla wareegaya dabkan, annagana sirdoonkeena shaquu ku maqnaa. Maxaa koosgareeya dabkan? Sababta uu ku yimaada waa maxay? Sababta haddaan kuu sheegay, in la naafeeyo ganacsatada Macallin Dhiblaawe, suuqooda Siinaay la rabay in la jajabsado oo macnihii ciidamadan lasoo ururiyey taageeraay ayaa laga hortagayaan ku dhahay. Waa la naafeeyey. Laakiin dabkii marka uu holcay oo xataa dadka qaarkii alaabtooda inay la baxaan waa loo diiday. Waxaa lagu yidhi alaabtiina la bixina, dabkan inta ma soo gaaraya, ilaan meel kiimikaysan waay, meel kalena kuma warwareegan dabka. Maxnihii Soomaali kale meesha wax way ku ganacsata, waxay ku gaareen, laakiin dadka ku basbeelay aagga dabka lagu koobay waa aagga Macallin Dhiblaawe ganacsatadiisi. Waxaan ku dhahay fiiri, Kaba Qorow, Geeda Qorow maa lahaa ninkii Daarood sartiisii laga kiraystay ilaa iyo Reer Wiif, sartii Reer Wiif, Macallin Dhiblaa waa daadsan. Bartaas waay barta la gubay. Waay dabkii markuu kacay gurmad ay weydiisteen dowladdii, ilaan gurmad ma dirinay diide, ma og tahay? Booyado wax yar oo biyaha ku jira ayaa loo diray. Markii macnihii ay fureen oo ay siiyeen biyihii way dhammaadeen. Haddaan fahmaysaa, haddaan doonaynaa ma dabkaa ku sugaay? Dabka miyaa ku sugaay? Waxaa loogu talagalay in macnihii uu bas beelo suuqan, ay ku hanti beelaan. Sidaasay ku hanti beeleen. Laakiin Ilaahay waxaa mahaddiisa, dadka hantida ay ka baaba'day waxay u badan yihiin dad iimaan leh. Ani iimaankoodaan la yaabay, iimaankooda aad baan ula yaabay. Allahu akbar, Allahu akbar. Qaarkood hooyooyinka waxay leeyihiin wax noo badbaaday male, loor beriisa iyo loor sonkor ah ayaa nooga badbaaday, intaasaa naga baaba'day. Laakiin shalay markaan imaanaynay adduunyadan annagu waxba ma sidan, innagoo faaruqa Ayaan imaanay innagoo faaruqaana ka tegaynaa. Rabbigii sidaa noo gartay waa uu ku mahadsan yahay, uunana siinayaa berri kasaa dambe. Iimaan dhammaystiran waay. Tani waxay daliil cad u tahay nimankan Raxaweyn ee suuqa Bukaaraha macnihii baroosinka dhigtay, hantidan difaaca aanay u samaynin oo ciidan aanay u samaynaynin, idaacada aan u samaynaynin, oo intaas aan ku qaylinayno la'aayatan. Ha ninka waraabe waxaa la yidhi hooyadiisi macnihii cunay habaryartiisa uma abaaliyo. Qofka maantay Suuqbacaad gubay, qofka maanta Siinaay macnihii cagaf la dul taagan, dadka laga baabi'inayana ay yihiin Abgaal Hawiye marka laga yimaado, gaar ahaan Wacaysle ay yihiin, sida uu kaaga nixi kara adaan ku weydiinaya. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, warkeenna innagoon qofna ku dulminin, suuqaasi waa la gubay, waxaana loo gubay Siinaay sidii loo jajabin lahaa suuqa Siinaay. Marka ma la dhaafi doonaa? Yaase loo jajabinayaa suuqa Siinaay? Su-aashaasi jawaabteeda anaad iga helaysaa insha Allahu tacaala. Suuqaasi Siinaay hareerihiisa marka laga reebo wuu dehan yahay, lama jabin ilaa hadda, ilaa iyo xal waara uu yimaado. Sidaasaa lagu ballamay. Macalin Mahdi dadkaasaa tegey. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, suuqaasi waa uu gadan yahay. Waxaa suuqaasi Siinaay ee Macallin Dhiblaawe ay iska leeyihiin dalbatay oo rabta in loo jajabiyo oo gadatay, dulaaliin u dirsatay xaaska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaskiisii, xaasas kala duwan buu leeyahay. Khudbasirada markaan ka imaano, laba xaas baa hadda official ah. Xaaska weyn ayaad in badan waxaad ku ogtihiin dhulboob inay ku jirto. Tii hadda bankiinay gashay Suuq Bacaad ee macnihii suuqa Siinaay ee Macallin Dhiblaawe, cidda cagafyada amartay ee loo jajabinayo waa xaaska miinyarada ama dangalada ah ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo lagu magacaabo Marwo Sharaf, Marwo macnihii Qamar, Qamar, Qamar weeye. Qamar ayaa ma arkayse macnihii dalbatay suuqaasi Siinaay in loo jajabiyo. Dadka Soomaaliyeed in la wareeriyo maahan. Haddii aad tiraahdid suuqan hadda Saare Indhayar ayaa loo jajabinayaa gabadha Warsangeli, laakiin dadka Warsangeliga Abgaal aanay moodin, Cali Geedi inay ilmaadeer la tahay aanay moodin, ee abtiyaasheedu ay soo korsadeen ee Daa'uud Muuse Suudi macnihii inuu aabbo iyo hooyo u yahay u malaynayo, dadku badanaa ma yaqaanaane, gabadhaasay ku dambaabaan. Gabadhaasi suuqan Siinaay shaqo kuma leh hadda. Gabadha Warsangeli oo hooyadee Daa'uudka tahay bannaankaasay ka joogtaa, laakiin gabadha Dudublaha ah, hooyadeednu ay tahay Haaruun Wacaysle ah, ayaa ku shaqale, Qamar lagu magacaabo. Iyada ayaa gadatay suuqan, waxayna u dirsatay niman dulaaleen ah oo Wacaysle ah oo weliba reer abtiyaasheeda Haaruun u badan ayaa already suuqan kala tuuray. Ma la dhaafi doonaa? Maya, lama dhaafi doono. Haddii la dhaafayo suuqa, Suuqbacaad lama gubeen. Suuqbacaad sababta loo gubay baaba ahba ciidankii Siinaay suuqaasi la jajabinaya difaaci lahaa, de raggii biilaayey, maalkii lagu biilaayey lama gubeen. Marka sababta maalkan loo gubay oo ma arkaysa macnihii loo baabi'iyey ayaa ah sidii Siinaay difaacaan u heli lahayn, Siinaay in si fudud loo burburiyo oo cagafta loo geliyo, ciidan difaaci karaa inaan loo helin. Sidaasaa suuqan loo gubay. Marka intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka gabadha la yidhahda Qamar, marwada sharafta leh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee miiniyarada ama bahyarada ama dangalada, qofba siduu u yaqaano, ayaa dalabkan iska leh. Iyadaa gadatay, iyadaa loo jajabinaya. Waaya, waadna aragteen nin Daa'uud ah oo nabadoon ah oo Abaabul ay dhahaan, nabadoon Abaabul, inuu daraad idaacadda yimaaday uu yidhi dhulkaasi meesha uu maray, yaa meesha uu maray Ilaahay idinma mariyo, macnihii calool neberi ama neberi buu maray, isaga samra, jeengadihiinni iyo macnihii alwaaxyadiina ka fufuqsada, la dhaafi maayo. Marka suuqa Siinaay suuq la gatay waaye. Intaan weerarka lagu soo kala qaadin, madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisa yarbaa waxay ka masayrtay midda weyn.
Waxay tiri midda weyn macnihii intaasi dhul bay gadataye, aniguna accountkaygii waa inay wax galaan. Waad ogtihiin diyaaradaha hadda macnihii airportka waa tii ay ku kala masayreen. Hadda ka hor madaxweynaha markuu Addis Ababa jiray waa tii ay isdagaaleen oo ma arkaysa isku duufi maageen. Ugandheeskaa kala celiyey oo ma arkaysa macnihii mid baa alaabta jejebisay, midi waxaa la siiyey astaanta militariga Soomaaliya ayaa la siiyey, tii kalena waxaa weeye astaanta booliiska iyo NISA ayaa lagu raali gareeyey. Waa tii ma arkaysa Ugandheeska macnihii uu ku yidhi mar walba ay ku dhahday mar walba ninkan ma arkayse macnihii naagtan yar buu kaxaystaa oo diyaaradda la fuulaa, aniga xoolahayguu ku aroosay. I was macnihii selling shidaal ay dhehe, diesel, diesel, diesel. Ugandes af Soomaaliya af Ingiriis la isku dar, aniga diesel aan gedi jiray. Ha, I am disappointed. Xaq miya in xoolihii aan soo shaqeeyey shidaal macnihi dubaalad iyo gasac gasac iyo liter liter xaajiyada aan uga gedi jiray, ma arkaysa anoo intaas dhib oo la soo maray beesadaydi inuu naa ku aroosay, macnihii sax miya? I am disappointed ay ku daraysaa. Marka inuu yiraahdo anoo intaas dhiba ka soo maray macnihii first lady, first lady, first lady inuu midii yarayd oo shalay ma arkaysa iga dambaysay la dhaho oo fagaarayaasha uu la taagnaado, sax miya? Aniga first lady ma ahi miya? Ugandheeska waa tii markii dambe uu ku dhexdhexaadiye uu yidhi, "Madam, I understand you are also first lady." Adiga xataa marwada koobaadaa tahay uu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Adigu xataa marwada koobaadaa tahay. I understand, waa fahamsanahay uu yidhi. I understand. Ingiriiska waxaa la yidhahdaa Great Britain uu ku dhashay, Maraykan uu ku qaangaaray, Afrika uu kusoo bukooday, Hindiyana uuba ku dhintay, uu ku baktiyey. Hindiga professorka PhD haystaa luuqadda Ingiriiska markuu ku hadlaayo gadhan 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 uu ka siiya. Marka sidii bay macnihii Afrikaanka ugu hadleen luuqadoodii ma arkaysa Ingiriisiga ahayd. Maadaam markay tiri "I am disappointed", ha macnihi I was aniga waxaan gadaayay diesel liter, 1 liter money uu ku aroosay ay dhehe, ma ogtahay, 1 liter money marriage, marriage, is that right? I am disappointed ay dhehe. Markaasa his first lady u dhahaa, aniga first lady mi ahaa? Yes madam, I understand you are also first lady, saasuu yiri. Marka macnihii naagiyaa kala masayraaya. Dhibaatada taallaa waxay tahay Farmaajo naago badan ma qabin, maogta? Siyaad Baran naago badan ma qabin. Ha, Siyaad Baran naagta hadday iswaasho dharbaaxo uu ku jiidi jiray haddii arrimaha masiiriga ay ka hadasho. Waryaa, adigu meeshaan naagaa ka tahay, maxaa kaa galay uu dhihi jiray. Laakiin meeshaan waxaa madaxweyne waxaa noo jooga naagihiisana aan ka adkayn, ummadda kalena u adag. Ummaddii kalena waxaa weeye katarabiilu u haystaa, islaamihiisana waxaa weeye garuumay u haystaan, yac iskama dhihi karo. Islaamihii iyo caruurahooda ayaaba meel walba guri kastay soo arka, kana waa soo arkooday, kan anaa jeclaaday, kan anaa hala ii jabiyo, kan dekreetaha lagu qoro 90 beri kadib gurigii la dhisi, agoonta iyo tiinta guryihii macnihii la dhisan waayey annagaa qaadanayna. Marka yacni ninna naagtiisuu ka adkaaday. Ha, of course naagaha way naga adag yihiin, laakiin naagaha xoog noogama adkee, caqli bay nooga adag yihiin. Sidoo kale ma arkayse macnihi Xasan Sheekh Maxamuud xoog iyo xeelad midna xaasaskiisii kulama dhaqmaayo. Idaacadduu soo istaagi wuxuu ku leeyahay islaantaydi hadday iga soo xanaajiso cawada say iiga soo xanaajisaan idinla dhaqmaya shacabka Soomaaliyeedow. Saasuu fagaaro ka leeyahay. Xoogaa waa lais asturi jira, ma og tahay? Haddii islaantaydii si fiican kabi kabi iigu samayso anoo farxanaa imaanaya, si fiicanaan idinla macaamilaya. Kabhi kabhi mere dil mein khayal aata hai. Hadda ma fahmaysaa? Had walba islaanta haddii islaanta ay haraati kusoo dhufato subxii adna haraati ah kuu taalla. Shacabow, madaxweyne noocaasaan qabnaa. Ha, masaajida microfonka ka daf imaamka islaanta hadday kasoo xanaajiso, ma arkaysa macnihii baabuurka cunuga dardar, airportka macnihii waxba u abayeelin. Hadda ma fahmaysaa? Dhibaataa taalla, ma fahmaysaa? Marka oday 70 jir oo haraati lagu soo dhuftay baa madaxweyne inoo ah, islaamihiisa aan ka adkayn oo inkaar ku dhacday. Waa kaa hadda macnihii suuqbacaaduu gubay, waxaa weeye Siinaay cagaf uu u haystaa. Islaamihii baa dhahay ha la gubo, ha la dardaro, ha la baabi'iyo, arxan xaguu yaallaa. Marka walaalayaal, islaamihii oo kala masayray ayaa meeshan loo gubay. Islaamihii kala masayray baa loo gubay. Ha ogaadaano islaamaha anigu aan guursan doono hadhowdii haddaan madaxweyne noqdo maba rabee, Waxaa weeye, cagaf meeshaas geli ima dhihi kartaan, meeshaas ka joogso ima dhihi kartaan. Ma iska yeeli doonno. Haddaanba idiin sheegaya, kabi kabi xumeeya ama wanaajiya, I tell you that. Taasi waan idiin sheegaya, si cad baan u sheegaya. Anuu ma noqon kara sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Hadda ma fahmaysa? Haddaan madaxweyne noqdo mama noqon karaba. Hadda ma fahmaysaa? Guryo dad ma burburin karo. Islaamaha gurigaas anaa caashaqay ii burburi ma shaqaynayso. Hadda ma fahmaysaa? Ha, cooshkaaga ayaad joogaysaa. Sidaasaan u sheegaya kuwa mustaqbalkaan isguursan doono. Waayo, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa horta suuqbacaad sidaasaa loo gubay. Ama suuqii sidaasi loo gubay ayaa haddana nabadoon Abaabul dib loo soo diray. Waa nin Abgaal oo Daa'uuda Wacbuudhan ah. Wuxuu leeyahay Yaasiin Farey iyo kuwaasaa gubay oo banziin la cararaya. Fiiri, shidaal maba lala teginba suuqana. Yaasiin Farey iyo Siinaay waaba laga wareejiyeyba. Marka laga wareejiye kadibaa la gubay suuqan. Yaasiin Farey maba imaanba suuqan. Budaa lagu daadiyey, budo. Hadda budo waxaa la keenay dibadda laga keenay oo Damuljadiid ay soo gadatay, iyo qaraxyo waxaa jira oo budo ah oo qarax laga sameeyo oo macnihii aad u dhib badan, iyo miinooyin guryaha lagu dhajiyo oo ma arkaysa adoo 9 sac habeenimo iska jiifa ama adiga qoyskaaga haw. Hadda ma fahmaysa? Hawlahaasaa yaalla haddaa ogta. Haddii kale casuumaadda bahal laysku buufiya taalla, ma arkaysa? Macnihii qofka ku buufinaya kaniini oo cabi, wax ma noqon, wax yaroo dawaqi adiga, laakiin aayar aayara u dhimanaysa. Marka ugu dambaysa cisbitaal hala geeyo, finita la musica. Waxaasaa socda oo madaxda loogu talagalay in lagu qaarajiyo dadka muhiimka ah, wariyaasha dhibka badan oo warkoodu macnihii dalkan wax kalaa lala rabaa. Marka walaalayaal, oday Abaabul wuxuu yidhi Yaasiin Farey iyo kuwa la socda ayaa benziin iyo nafta la wareegaya. Hadda Yaasiin Farey iyo kuwa la socda ma suuqoodii Macallin Dhiblaawe, xataa caqliyan logic marka la yidhaahdo, Sinai Macallin Dhiblaawe difaacayaan suuqooda, soo maan? Ma qaybta Macallin Dhiblaawe gubayaan? One question. Ma meeshii ay difaacayeen oo lacagta ay ka helaayeen ciidanka laga biillamay gubayaan? Xataa caqliyadda haddaan adeegsano. Labo, Yaasiin Farey iyo tiimkaasi Macallin Mahdi iyo loo diray, heshiisa lala galay. Waxaa la yidhi cagaftu way taagan tahay ilaa iyo macnihii heshiis waare la gaaro suuqan, ama in la jabiyo ama in la daayo, ballan waay, lama taabanayo waa, laakiin waa la wada hadlaya. Markaasi ayay ciidamada ka qaadeen Sinai, suuq bacaadna maba jooginba. Marka say ku gubi karaan? Dowladdiyaaba ammaanka la wareegtay. Macnihi caqliga bani aadamka inuu shaqeeyaa fiican. Ammaanka suuqa Sinai ilaa hadda wuu taagan yahay, lama jebin. Meelaha la jebiyey waa meelo koona ah. Okay, iyo ammaanka suuq bacaad intaba raggan waa lagala wareegay. Waxaa kala wareegay Damuljadiid. Iyagaa yidhi annagaa dowlad ah, ciidankiina ka saara. Marka aan ku weydiiye, say nafta u qaateen ay ugu bilbileen? Midda kale, jaafeenta ama naftadu, ma arkaysa, macnihii qofka markuu ku shushubaayo waa la arki karaa dabka markuu socdo. Okay, meeshaasi dowlad baa joogtay. Nafta lagu shubay macnihii maalin ka hor, macnihii sidaan fudud ma u fududdahay? Waa maya. Waxaan ku dhahay budo waay, budo. Waadna arki doontaan one day haddii la nool yahay, waad ogaan doontaan Damuljadiid iyagaa isfashilin doona. Ha, sida marar badan dhacda, macnihi iyagaa is sheegi doona. Budadaasi marbay bannaanka soo bixi doontaan haddii la nool yahay waay. Budaa taalla, budada marka waa lagu daadiyey sidii bur oo kale waay. Budadaasi marka macnihii dabkan inta hadduu ka bilowdo, dabka oo dhan wuu soo raacaya. Meeshii lagu daadiyo oo dhan wuu ku wareegsanaya, meel ay dhaafayso. Macnihii waa budo jiidaysa waay, dab kiimika waay. Dabka macnihii way jiidee. Meeshaan dabka haddii looga daaro, budada way soo raacee. Meeshii budadaasi lagu daadiyey oo dhan macnihii way gubanaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka suuqa sidaasaa loo gubay. Xaggee gubatay marka? Waxaa gubatay qaybtii qandalada, way basbeeshay. Fiiriya, waa noloshii aas-aasiga ahaa. Qaybtii waxaa la gubay makiinadaha saliid macsarada, iyadana way wada gubatay. Qayb qayb waa suuqa, qayb makiinadaha, qayb ma arkayse, macni qayb qayb. Saliidda nafsadeeda laba qaybay ahayd. Qayb saliidda caddayda la yidhaahdaa lagu gadaayay. Haddaan been sheegaayo, been baa sheegaysaan idhaha. Qaybta saliid caddayda ah waa la gubay. Qaybtii loogu talagalay makiinadaha saliid macsarada waa la gubay. Qaybtii qandalada, qandalada waa taqaanaan, Muuse Suudi Yalaxow aabihiisii meeshuu ka ganacsan jiray Qandal oo kale, macnihii waa la gubay. Qaybtii dharka, qayb waxaa jirtay dharka lagu gado, waa la gubay. Waxaa la gubay qaybtii makiinadaha cajiinka, meel cajiinka Soomaaliya cajiinaa la sameeya, waad ogtihiin, canjeelaan naqaana annaga. Makiinadaha cajiinka meelaha ay taxnaayeen suuqa waa la gubay. Waxaa kaleetoo la gubay meeshii biraha lagu tumaayey, tumaasha. Meel waxaa jira bilaawayaasha iyo ama golxobka dheh, warmaha iyo yaambooyinka iyo macnihii qalabka macnihii difaaca dalka ama wax soo saarka dalka lagu samaynayay ama jikooyinka dheh, waxaasi lagu samaynayay meeshaas iyadana waa la gubay. Ciddii igu beenin kartaa been ha i dhahdo. Suuqa marka suuqbacaadna sidaasuu u kala xirxirnaa, waxayna u kala deganaayeen jufo jufo. Macallin Dhiblaa waa ugu badnaa, qaybna Ciise Ratiba uu u xidhnaa, qaybna wuxuu u xidhnaa Cabdulle Caroone oo Harti Abgaal ka tirsan, qaybna Agoonyar Gaabane oo Sheekh Shariif jufadiisii iyo 30 jir 30 milyan wata. Kuwaasi inta badan way badbaadeen, laakiin meeshii Macallin Dhiblaa waa lagu degtay. Marka suuqa sidaasuu u kala xirxirnaa. Macallin Dhiblaawe qaybtiisii sidaasi u kala xirxirnaydna dabkaa la geliyey. Inta dabka aan la shidinna budaa lagu daadiyey. Budo dadku ilaan ma og tahay nafta iyo benziinay iska ilaalinayeen. Haddii meel qof benziin ku shubaaya ama nafta waa la fahmaa, laakiin budo la daadiyno. Damuljadiida buda ku daadisay, hal maray meel ka soo taabteen, meel xataa dabka aan jirin u israacay. Farsamada gacanta, yes, meel aan dabka jirin ma aragteen? Macnihii dadka idaacadda taagan oo dhahay, "War annagu maba filayninba dabkaana idin soo gaaraya, ma aynan lahayn," iyagoo dhahay ma aragteen dadow? Marka dabkan musiibuu ahaa. Markaasaa Nabadoon Abaabul intuu meesha soo istaagay wuxuu ku leeyahay Somaliland shirkadda ay leedahay Dahabshiil waxaa laga rabaa sida ay ma arkayse Waaheen suuqii Hargeysa ay ugu gurmadeen ayaan sugaynaa kulaa inay ugu gurmato. Isagaana ku dhahay daraad Sinai meesha ay martay Ilaahay idinma mariyo, ka fufuqsada, ka carara. Marka bahashan dagaal cad oo macnihii qabiilnimo dhaqaale loola diriraayo, dhul la boobaayo oo ma arkayse macnihii la gatay oo lagu kala baxay weeye, darteedaa loo gubay suuqan. Marka Soomaalida waxaa laga yaabaa inay dhahaan qaarkood, dadku seke iskama dhiibaan, ganacsatadu seke ma bixiyaan, macnihii Ilaahay baa gubay. Ilaahay eed ma lahan, waxba yaan la eedin Ilaahay. Way jiraan ganacsato sekada aan dhiibin, mise dabkan mise mid rabbaani ah? Dabkan rabbaani ma ahan. Wax walba Ilaahay baa macnihii qadiirka ah maamula, laakiin dabkan waa dab la sameeyey waay, siyaasadaana loo sameeyey. Suuqaasi la gatay ee Siinaay, Macallin Dhiblaawe suuqiisi oo hadda macnihii ay su habar wacdeen oo hub ay soo gurteen, meeshii laga taageeri lahaa ciidamadii suuqa Siinaay difaaci lahaa, hantiilayaashii baaba abaar laga dhigay.